Hoyaalay, hoyaalay, gabay heelaya maanso. Wasawacawana tixmaal waa hawkii dhaqaale.
Marwooyin iyo mudanayaal, habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Tixmaal. Waa barnaamijkii gabayga ah iyo gabayaaga, waxaana inala socodsiin doonaa aniga iyo saaxiibkay Cabdalle Xaaji Cabdalle. Waxaa mar kale marti sharafka koobaad ee barnaamijka uu yahay Cumar Daahir Cabdi oo ah Cumar Kuul.
Sidaad og tahayba Maxamed, Cumar Kuul kuma cusba meeshan. Waa barnaamijkii toddobaad ee aynu maanta ka qabanayno. Nasiib wanaagna waxaynu u helnay isaga oo hadda shaqadiisu ay tahay Riyaad oo safaaradda Jabuuti ee Sacuudi Carabiya madaxdeeda ka mid ah, inuu nasiib aan u yeelanay inaan u helno inaynu wax ka qabanno. Maanta saaad la socotidba, maansooyin badan oo cusub oo horey halkan aan uga soo tabin ayuu Cumar inoo hayaa. Bal hadda isagaan u daynayna hadalka.
Way tahay Cumar, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Ugu horreyntii waxaan filayaa waxaad u gabayday degmadaa degantahay Xayaabley.
Xayaabley.
Way tahay.
Xayaabley waan u gabiyey.
Way tahay.
Waa xaafadaan deganahay.
Way tahay. Jabuuti aad ka degantay.
Xayaabley waa xaafad
Ka mid ah
mashaaruucdii dambe ee dowladdu ay ugu horumarinaysay Belbela ayay ka mid ahayd. Waa xaafadaha ugu wanaagsan Belbela ee ugu qurux badan.
Ugu ahaa degmo ahaan.
Waa kaas.
Halkay degan yihiin.
Bal hadda dee sababaha aad u ammaantay iyo dee adaa aan kuu daynayna.
Waad mahadsantihiin Maxamed Cabdalle. Waxa weeyi horta xaafadda waan galaa, halkaa baan guri ka dhison ka dagaalam magaala madaxa. Ta labaad, maansooyinkayga markaad u fiirsato inta badan waxyaala aad ka waayin baa jirto oo ka muuqanaya markasta. Diintaad ka arkaysaa, dhaqanka aad baan ugu ayaan uga hadlaa, afka dadka waan baraa, inaan baraan jecelaho waan ku hadlaa qudhiisa. Dadka maad aragtay aan hadalka ula jeeday ee maad aragtay anigu u warramo badankana waa dhalinyar, waa dhalinyar. Marka
Waa macalinimadii baa ku jiidanaysa.
Macalimadii bay jiidanayso kulleyba xaggii caruurtii iyo iyaan ugu socdaa inaan kuwaa dee dhalinyarta wax u sheegana waan jecelahay. Dee siday tahayna weeyaan oo dadka beritoole mustaqbalka wax samayn doona inaad wax ka dhaadhiciso iyay de kusii wanaagsantaho wax sheeg halkaa.
Gaar ahaan dee afka oo waktiga imika laga yaabo dee waktiyo dambe inuu gabaabsi noqdo ayaad kasii hortagaysa.
Waa laga baqayaa, waa in qof walba way ku jirtaa niyadiisa inuu waxaan isbedelo afka inaga siibto.
Waaya.
Waana af qaalo inuu siibto maaha. Marka dhalinyar baa dee ila fadhida gurigaygii Xayaabley aan gelayay. Markaa shoomeer buu badan yahay.
Dadan shaqey.
Haddaan shaqayn. Marka dee dad la iloobay amba shaqo aan hayno shoomeera waxbaa dee adu moraalkoodii yaan ku kicinaya maasado. Waxaan leeyahay war dee sawkan xaruntii iyo maad aragtay marsadiiba garabkeena laga furay, tan baan isku xudxudanaynaa ya dee niyadda adkeeyaan aan dhan kale waana duco, waana duco.
Soo socotaa. Way tahay.
Marka wuxuu yidhi xayaabley haddaan nahay waktigu xaraka noo yeel, xaaxiga baddee soo kacaan toosu xulanaa, xilliyada habeenkii hurdada waan xadilanaa, ninba xaawalaydu qabuulaha ragooda, xoolaha ma kala soocanee waan isxogaminaa, ninba wuxuu ku xeel dheer yahaa lagu xurmeeyaa, dadkaba kii xagaa soo eryado waan xasilinaa, dadkaba kii xagaa soo eryado waan xasilinaaye, xidigii naryada iyo casriga waan la xidhanaaye, xaruntaa Jabuuti ee marsada waan isxudxudanaa, xeradii wanaagsaneed dadkay xiise gelisaaye, xaakimkeen innaga wuxuuna furay guradii Xaafuun. Waxyaableey haddaan nahay waktigu xaraka noo yahay. Marka intaa baan yaan ka tiriyey halkaas. Dhalinyartan waan ku guubaabinayo, waxaan u tilmaamayey war dee halkan u shaqa tagaan lahaa waxba waayi maysiin, waaba kan halkan mashaariicdii laga furayay garabkeenni, innagaaba ka ayaan badan dadka kale gaalaan dee.
Ha, oo waxaa bay ku dhowdahay dekadii cusbeyd ee Dooraaliyay waxyaabay ku dhowdahay.
Ku dhowdahay.
Cali Sibixna kulley waad ka hadashay. Way Cali Sibix ku dhalatay.
Cali Sabiix waan ka hadlay.
Waxa ku baratay waa ka ahaa.
Ku bartay waa Cali Sabiix, waa halkay, waa halkan kusoo barbaaray. Dee Ilaahay dadkan walba meel buu dhigaa, uu kusoo barbaaray, halkan kusoo barbaaray, waa degmadaydii Cali Sabiix, waa gurigaygii.
Way tahay.
Waxaan idhi si hees ahaan oo kalean qaabka u sameeyey.
Iyada hees.
Hees baan u sameeyey. Wuxuu yidhi xilli waqti cimilo roobaad dhulku cadarin yahay oo cirku da-ay shinkiisii caska oo barwaaqa, ceeriyada xareedii dhijaamuhu la ciireen oy ceeri leeftuna duuliinka Ku cabto xamaruhu cudbiga iyo gurayaan caleemaha, caam ahaanba nooluhu cabiraya waaya. Kolka cuudka hoydee laga maalo caanaha, caweyskii fagaaraha cadaloolka heelada inaan gega camiranaa waa caadadeenni. Murti culashadaydii geesigaan ciyaaraha u caleema saaraan tabayaa codkiisii ciltira ma joogaa bay tiri Gabadhii baa tiri.
Gabadhaas. Ciyaarta boodaysa.
Ha.
Markaasina wuu jawaabaya, wuxuu odhanayaa: kolka geela cayntiyo laga bixiye cadaygee gol caraacar liyo ubax, gol caraacar ubax liyo jaleeladu ku caam tahay, cadaad lagu dareershay, casaacawlku laamaha caarada ka goysay, casar dheerba oloshay cagadhigata reeraha ee gorofkii loo cugay u cidaada gaaridu. Inaan cadraduhuna xiisaha mid waliba codbixinteedu waa kii cajabiyey caawiyo gedeennii.
Gedeyn.
Gedeeni.
Murti culashadaydii gaaridaan ciyaaraha calanka ugu dhiibay ma dheereen codkaygu caynaani heelada.
Hee.
Heeladii bay saa ku wada ciyaarayaan.
Ana waqti badan baan alsi aad baan u garanayaa waqtigaas barwaaqada sida aad
Ha.
Aad bay ayay tahay ay.
sheegaysa weeyaan quruxdu way tahay. Horta Cabdalle, waxaa jirtaa dadka badiya iminka waxa ku yar oo soo gabaabsi noqonaya, sida uu u sheegay Cumar, shimbiraha magacdooda iyo intay u kala baxaan iyo geedaha magacdooda iyo dhowr geed iyo dhowr shimbirood buu sheegay. Laakiin nin yaroo kadmars ku jiro abwaanuhu halkan Allah u naxariista uu dhintay, Cali Mooge ayaa Allah u naxariista abwaan weyn ahaa, ayaa geedaha iyo shimbiraha iyo roobka inta noocee la kala yidhaahda iyo gabayo dhaadheer aada ugu dari jiray.
Cali Mooge Geedi.
Kolka magacda geeduhu waxa laga yaabaa iminka inay dadka magacdooda kusoo yaraanayaan, geed uun dusha looga yaqaan.
Ha haho, dee geeduhu.
Iminka dhowr geed baad ku dartay.
Ha, cadaygii iyo cadaadii iyo
Cadaygii iyo cadaadii caracarkii.
Cadaadii iyo caraacarkii waa intii weliba geelu cunayay baan ku daray.
Waa intii geel cunaya weya. Ha.
Shimbiraha xamaraan soo qaatay.
Xamaraad soo qaadatay.
Waa tisseran baa la dhahdaa Faransiis. Waxaan soo qaatay cerilefti oo hirondelle, hirondelkii baan soo qaatay.
Rondel.
Ha.
Cudbigii baan soo qaatay. Cudbigu waa geedkan, waa cutub, waa cutubka.
Cod.
Waa kaas.
Waa sida yare aqalka yare quruxda badan lagu dhisto. Waqtiga shimbirtaasi cufka dhisaysa waa birsamaad, waa waqti barwaaqa.
Ha, xilliga barwaaqada un bay dhisaysaa.
Waqtigaa ayay dhisaysaa, ayay dhisaysaa.
Ha.
Xaadaha iminka degmada gaar ahaan Jabuuti ka taagan haddaan usoo noqono, waxaa jirta maanso aad tiriso gaaf meera aad u bixisay ood kaga hadlaysay waqtigan iminka iyo arrimo ka taagan Jabuuti, gaar ahaana arrimaha Faransiiska iyo Jabuuti. Bal ka warran gaaf meera.
Horta gaafmeera waa dareen aada. Waqtigan aan tiriyey, waqtigaan xanuunsanayay ahayd maansadan aan tiriyey. Dhakhtarkii baan ku jiraa, maad aragtay, Riyaad baan joogaa.
Ha.
Waxaa lai geliyey, maaragtay, ziraac baa lai sameeyey oo keli baa lai beero, nin walaalkay ay saaro kelidii ayaa lai sameeyey. Toddobaad, 2 toddobaad baan joogaa. Marka waxaan isla markiiba niyaddeydii waxay jeclaatay inaan, maad aragtay, bal Jabuuti wararkeedii wax akhristo, ilaa 2 toddobaad baanan qofna ii soo gelin, anan bixin.
Ha.
Markaasaan odhanayaa dee inaan safaarada Jabuuti ka shaqeeyo, Xarbi la yidhahdo, Xarbi oo kaale oo bal aadidii iyo meelaha iga soo saar internetka warar ii soo saar
Wararkii
Ha, wakaaladii wararkay Jabuuti
wararkii.
wakaaladda wararka
wararkay qoraysa.
Joornaaladii wii keenay anoo dee jifo sariirta saa u jiifo, kii aan sidaa u rugaba dhowr xabadood baan arko booreel booreel afeerkii baa dee ilaa de markii hore intaan dhakhtarkaba tegin buu xanuunsan, waan ogaa problemkan inuu jiro. War waxaan maxaana daba dhigay bay dee kolkaa kusoo baxaysaa maansadu.
ayaa
Ha.
Arrintani sawtan na daba dhigatee, naagtuna arkatay, gaalkuna arkaday bay tahay. Marka saaxiibka Idris Siciid oo ninka wax iga qoray maansooyinkii waxaan iga qora badanka, oon anna weli gabayga dee qofka wax kaa qabsada waxbaa lagu gabayga waa lagu qabsadaa, anan ku qabsan baan dee kusoo qabsanaya Idris oo waxaan leeyahay, waxaan ugu soo diraya intoon qoro baan fax usoo gelinaya, halkan baan ugu soo diraya.
Ha. Waa lagu halqabsada. Mm.
Wuxuu yidhi gaafmeerkuna waxa weeyaan waa gaadh la wareejay oo la wareejiyo la adkeeyey weeyaan, gaadh aad loo laban laabay weeyaan.
Mm.
Marka waxay xasuusinaysaa sheekadani kolkaan yani murti ahaan kuu soo murtiyeeyey macnaheedii, waxay xasuusinaysaa col baa duulay oo reer bay galeen oo reerkii bay laayeen.
Ha. Mm.
Hadda waa sheeko jirta u dhacday.
Mm.
Markii reerkii la laayey, wixii laga dilayba la dilay, yaa la iskaga tegey. Marka dadkii wuu isku soo baxaya, waa la isdoodoonanaya, miidkii baa la aasaya, waa la isku imanaya.
Aniga odhan markaan idin leynayo wax fidhin oo dhan ba iga dhac maarta.
Marka mid colkii saaka reerkii dilay kamida, ka
Waa sheekadii fidhinka.
Mm.
dilay kamida Yaa soo noqonaya intuu soo baxa halkaas odhanaya, waryaadeen tuur buu u baxaya, waryaa waa ragga meydka aasaya. How, anigu colkii saakayni dilay baan kamid ahaa. Waayahay, de meesha saaka markaan ini dilayna fidhi nagaga dhacay, maad aragtay?
Weliba fidhin buu weydiinaya.
Bal ninkaas eeg. Marka hadda guume Faransiisku waxyaalo badan oo na dhex maray baa jirto, dad iyo dad uu naga laayaa jirtay, dhibaato dhan waa la dhaafo, calan baan qaadan, wixii waa imkana laba dawlad saaxiibaanna.
Waa gardarradu markay
Kolkuu soo noqdo halkan maad aragtay waxbaa igaga dhintay leeyahay, fidhin baa igaga dhacay.
Fidhinkii baa lagu qaaday.
Un baan u macnaysanaya.
Way tahay.
Wuxuu yidhi Idirisow, gabayadii beryahan geeraaradii ga'diyo wowgiyo ha'dii godkaan ka abbaari jiray ma marin guubaabadii.
Waaya.
Ha yeeshee gabay ma odhan, geedan diriireed ma gelin, godkii aakhire ma tegin, garaadkuna igama lumin, garaadku igama lumine anaa dib u gaaliyo murtida goorteeda iyo godlis baan dhowrayey, milkeedaan gaaxsan helay, gantaal baan aa'ayaa, gaaf meeraan tirinayaa, garteennaan ka hadlaya.
Ka hadlaya.
War aan garan waayey baa dhegtaydani soo galoo falaad baan gowracmoo godaloolaan arkoo gaadhkaan labalaabayaa, gaafmeeraan tirinayaa, garteennaan ka hadlaya, gaafmeeraan tirinayaa, garteennaan ka hadlayaa. Wuxuu yahay gogoldhiggii garaadow ina Siciid naxwaha godolkiisa iyo halkaan geediga ku wado adaa ila garanayee guddoonsii beesha oo ga'da hore waxaa tidhaa goobaarihii waayo hore isgubay ee gebi ka dhacay gartiisii la akhriyey guddiyaa loo cayimay, goobjoog adigoo u ahaa garoobtii ka hadhayay, xaggee dibu gocashadii iyo galoof ololkani ka yimid? Waad u joogtay.
Way joogtay. Way joogtay horteeda, ha.
Haa.
Ha, iyaga unbaa soo qaaday, iyaga unbaa eegay, iyaga unbaa sidan yidhi, iyaga cid kaliba ma taaban.
Saan bay ahayd. Waaba joogto, adigii wixii baa qaatay.
Iyagaaba eegay.
Ankeedkii qaatay, wixii halka hadhay ninkani warqadii dardaarankii qaatay.
Ankeedkii qaatay. Ee cid kaliba far saaray.
Waxaan kale soo la soo baxday hadda maxay tahay?
Waa kaa.
Waa bar iska daynaya, waxaan leeyahay islaan maayana ka weyn baabadii.
Yaa war.
Garoob hadalkeeda iyo goofaadhigu ima maroo gujadu way dhaafsantahay, masku geedkuu ku jiro horay aan ugu gudbo dib ha u gaagaabsadee ga'da kale waxaa tidhaa.
Waxaa tidhaa.
Ninkii ila garanayo gumaysigu waayaduu gayigeenani fadhiyey, habeenkii soo galiya gadiidkii la hadhgalaba dhiig buu kula jiray gacmaha, gablan buu hooyo baday, gaari buu u xidhay asay, geesiyaal buu iga dilay. Gefkii meeshaa ka dhacay, godobtii la iga galay, wixii guunye iga lumay, halyeeye wixii god galay, magtoodii kama garamin. Ha yeeshee gacalayaal, raggii taa geystay baa u soo dhacay geedka oo weliba geeraaraye, xaqeennii naga gadmaa gadaal soo shaacbaxo guulaha ka hadliyey. Muxuu horta gaalku yidhi?
Waaya.
Muxuu leeyahay?
Horta muxuu yidhi?
Haa.
Haye.
Ninkii ila garanayo, kuwii gaashaanla dilay, kuwii Maxamuud ku gubay hawada guudkeenna sare ayaa geedka u dhaco weliba geeraarayay, xaqeennii naga gadmaa gadaal soo shaacbaxoo guulaha ka hadliyey. Muxuu horta gaalku yidhi? Muxuu leeyahay? Waxaan nahay duul gobow garasho hogaamiso, garasho hogaamiso, garaadkooda hindiso, gartooda hagaajiso, go'aan iyo mawqif lehe, xaqeennii naga gadmaa gadaal soo shaacbaxo guulaha ka hadliyey. Muxuu horta gaalku yidhi?
Muxuu horta gaal
Waxaan nahay duul gobow cidday gacaltoobayaan gabashu intayna dhicin iyagu gogosha u fidsho, go'aan iyo mawqif lehe, xaqeennii naga gadmaa gadaal soo shaacbaxoo guulaha ka hadliyey. Muxuu horta gaalku yidhi? Adduunyada gebi ahaan dadkaba gaal iyo islaam warkeennu ha gaadho oo garteenna ha loo kulmay, xaqeennii naga gadmaa gadaal soo shaacbaxoo guulaha ka hadliyey. Muxuu horta gaalku yidhi? Galbiskii heelladiiyo intaa waa gogoldhigii.
Gobol dhig.
Gogoldhigii.
Go'aankii ujeeddaduna gobays weydiintu waa intay tahay goori goor, maxaa talay nala gudboon?
Tashan.
Intuuna ku odhan ba dee maad aragtay hebel iyo hebel baan qaadanaya halkaa ku xidhanaya, intuuna ku odhan halkaa ba soo gaadhiye ya oo kolkuu kugu daya hadli weydo, kugu daya hadli weydo, kolka dambe wuxuu ku odhan ba kaale xagga baan igu xidhxidhi.
Ha ha. Ha ku yidhi.
Dee intay halkaa gaadhin dee maxaa tale nala gudboon innaga?
Haa.
Adoo gugu kuu do-oo guunyadu kuu badi dhashoo geelaaguna yahay irmaan, nacabkii gaadayee inuu gaagixiyo raba, haddaan gii laysku odhan gunnimay dhaxashatee gobays weydiintu waa intay tahay goori goor, maxaa tale nala gudboon?
Irmaan.
Xaqiiqada lama gafo, runta lama gees maro, kolkay guud taagan tahay gudaha lama haybiye.
Haybiye.
Gaalku wayna arkadee Haddaan gii laysku odhan gunnimay dhaxashatee goba isweydiintu waa intay tahay goori goor, maxaa talin la gudboon? Gardarrada lagugu wado haddii aan laga gilgilan gunnimaad dhaxashatee, gaashaanka iyo waranka iyo golxadkeennii xidhoo guntiga lawyada dhigtoo idaylkiin gacalayaal geestaa mida joogsadoo gaalku wayna arkaday. Haddaan gii laysku odhan gunnimay dhaxashatee goba isweydiintu waa intay tahay goori goor, maxaa talay nala gudboon?
Naarkade
Maxaa talay nola gudboon?
gudboon.
Intaasay gubaabay ahayd dareenkii iyo cara intii aan anu odhan karayena way ahayd.
Ha. Kolka ha ha
Wait, ha, nimbada dagaalka wuxuu ku galaa wixii ha.
Itaalkaygu de intaasu ahaa.
waa sidaasoo Alla lehay, waa marxalad u baahnayd in laga hadlo oo uu Cumar si wanaagsan oo wadaninimo ah oo uga hadla.
Maya, inta itaalkaagu intuu doonaa noqda, gardarrada waa inaad diido.
Ha, waa inaad diiddo.
Waa sidii ninkii la odhan jiray meel kiniisadu ilmo yar aa la yidhi, kolkaasaa lagu yidhi, maxaad dee dhagaxa kaga qaaday haddaad caadana?
Ha ha
Intaan karayo, intaan karayo.
ha ha ha, waa saa uu sheegayoo yani maansadu waxay leedahay dadka reer Jabuuti si aad u dhan tihiin, dowlad iyo yar iyo
Quraanimo meel xaga tegi.
Ha, de gardarrada waa in la iska celiyo.
weynba, gaalku ina arkooda ee gardarrada waa inaynu dhan ka wada marno iyanu
Ha, haddii
Hadhaan ka marna
aynoo dambaysiiya.
kale guun baan noqonaynaa, aan guboobeyna,
haddii guwoobeyna guwoobeyna.
Waa kaa gunimadii baa soo noqon haddii kale.
gulnimadii baa soo noqonaysa.
Waa kaa wad Maxamed.
Aad iyo aad. Wuxuu ka hadlay abwaanku gabayadiisa sidaan ku aqaano arrimaha ugu waaweyn gabayadan ugu jeclaha waxaa ka mid ah geedkayga.
Ha
Cabdalle, waan ognahay geedkayga muxuu kaga hadlay horta?
ha ha, horta geed marka lasoo qaado, geedku waa nolo, horta waa noloshii oo dhan, oo meesha geed jiro ayay nololi jirtaa.
Waa nolosha, nolosha iyo nolosha.
Dhaqankeennana wuxuu kaga jiraa qayb weyn oo nolosheenniibaa horta geed ku xidhan. Dhaqankiina qayb buu kaga jiraa oo geedaha adiga maqlay oo gartaa lagu qaada. Kolkay arrimo dhacaan, waa inoo geedkii heblaayo ayaa la yidhaahdaa,
Waxay ka dhahan tahay waa inoo maxkamaddii heblaayo.
waa noo maxkamadda
Ina maxkamad bay tahay baa
Waa geedkooda.
ha ha odayadu kolkay xeerka dhigeen
geedkii habaqo.
12 gallin ayaa la samey. 12-kaa gallin, 12 geed oo caana oo garta lagu qaado ayaa u tilmaamo la yaqaano oo jirta.
Ayaa u tilmaama, ayaa bartilmaameed u ah
Ha, kolkaa geedka uu ka hadlaya waa geedkii caynka ahaa ee garteenna iyo arrimaheenna oo dhan lagu qaaday.
lagu qaadaa.
Ha,
Anigoo in yar ku daraya Cabdallow, geedkaasi macnihii geedka waa dhamaysay.
geedkaas ma ha ha
Wuxuu noqon karaa geedkaasi nin amba qof nin taliyaa ah oo wanaagsan ya oo hebel, ninkaa hebel waa geed har weyn oo la haybsado.
ha
Qofka yani wanaagsan ee taliyaagee wanaagsanna waa lagu tilmaami karaa geedka.
Allah naxariistay
Marka
ha,
ugaas markuu dhintaa lagu iyaa caynkaa gabay lagu daray. Geed wuxuu ahaa geed hadhweyn,
waa geed, waa geed, waa geed, waa geed, ha, waa geed
waa geed harweyn oo dadka wadan dadkao dhan wada
wuxuu ahaa dadkoo dhan wada gaadhaa la
gaadhaa
gaadhaa la yidhaah.
yidhaha.
ka.
Ha
Marka geedahana dee waa lasii kala saaciidaystaa. Haddii cilmiyan lasii barana kulley wuxuun baa ku jiri doono. Waxaa la yidhi geedka hoostiisa garta lagu qaado eexadu way ku yarta. Ilaan geedkii markaad hoos fadhido waxaa ka baxaya oxygen baa ka baxaya geedka. Maskaxda haddii aqal la galo malaha maskaxdan iyo waxa buuqaysa mooye, laakiin geedka markaad hoos fadhido raxmadaadaa badan, dareenkaagaa freesha, maskaxdaadu waa
ha
Geedka ha, waa run. Geed waxaa jira dee magaalo dhan oo gurtay u dhigma.
u dhigmo. Marka gob baan dee weliba Soomaalidu weliba gob bay saaciidaystaan.
ha ha ha,
Gobkaana kulley wuxuunba
Waa kii ninkii gabayaagiiba lahaa, dhirtaba geed malka abaa jiriye lama garaacaane,
lama garaacaan.
waka
birimageydu dadkuba leeyihiiyo lama guhaadshaan.
Baabu bermageydi waa geelada
waka ha,
Waa birimageydada.
bermageydi waa bermageydida.
waka haho, saa u sheegay weeyaano.
Wuxuu yidhi geed
Geedka haddii gartaa geed lagu qaadi waayo, odayada miyigu waxaa la yidhahdaa garta xagee lagu qaado? Markaas aqal baa lagu qaaday. Kolkaa la yidhahdaa wixii ka yimaada wuxuu qarsaduu qabaabaa la yidhaha,
waa wax hoos lala galo xudxuday, waa dhuumashaa lagu leeyahay, waa tuugo.
uma tirsana. Ha, kolkaa geedku yacnaa lalama iman ma
Maaha geed lalama iman bay leeyihin oo waxa nacam cad oo transparency gaaladu sheegayeen, wax cad oo muuqda ma wax laga qarsada haystaan.
ha ma jirto waxa la qarsaday u haystaan.
Tormanaarkii lama keenin, aqal hoosti baa lagu dhameeyey.
Waa kaas,
Ha, geed
Wax lala dhuuntay waa kutub leh, waa wax lala kutub leh
waa
kolaa geedkan wuxuuna tilmaamayaa inay wax cad oo lala dhudhumanay, wax lala dhudhumanaya inay jirin, wax cad
ayna jirin,
waa kaas
ay jirin. Marka geedku wuxuu yidhi geedkaygu
waa geedka xeerka.
geedkaygu weli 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 ima gabin, igamana gaboobini, hadduunbuu gun iyo baaris gaadhsiiyey ubaxoo geeskuba u aayay geeska Afrika.
weli. Nacam.
Wuu aayey wayta
Gob magoolay weeyo geedkaygu, gob magoolay weeyo, waa berimageydi. Gallad iyo ayaan baa loo saaray guudka, gacal iyo xigaal baa ku gudiyey hadhkiisa. Goor kastoo aan joogaan ka guraa qodxaha oo gargaraac uma ogoli geedkaygu.
Dadka kii gabaanee garaadkiisu liitaa ma yaqaan wuxuu gala iyo wuxuu gudayo. Ruuxii waxgaradihi kama xiisa gooyee, waa ka gu iyo jiilaal mudhihiisa goostee ka gadaal sugayo.
Ha. Gooye.
Geedkaygu, geedkayga garwaaqsaday Allahayow, guddoonsaday 7 jeer, kama guuro weligay mana gees maraayee, guubaaba heesaan xilliyada gusooraha guudka ugu fidhayaa. Geedkayga, geedkeennu ma guroo ma gaaguxo, inagamana galgaalo, ee ma guuraan la haybsado, ifka gibil madaadsha ah, gobkow mudanna aakhiro guulow ka yeel geedkayga, geedkeenna, geedkeenna.
Waa cajiib. Saa quruxda badan leed u tirinaysa waa godkee?
Waa waajib, waajibtii oo weliba in baan kolkolna simaan u yar odhanayaa, laakiin waa jiib geedku, waa jiib.
Waa jiib. Bal tilmaamkan soo qaado jiibta si nacam dadka u gartaan baan sheegaya.
Jiibtu waxa weeyi heedhe hoobalowa hee bari maray galbeed maray hee badda guuxi guud maray hee ma ruuxii waxgaradihii kama xiisa gooye waa ka gu'iyo jiilaal gaaxdiisa maale ka gadaal sugaaye oo heleya helo.
Ha. Waka. Ha.
Way wax macaan weliba sidan geedkayga
Waa geedkaan kusoo celiya, saan u odhanaya weyaan, saan u odhan weyaan, saan u odhan weyaan.
ay saad u odhanaysa. Ha, way tahay Cabdalle.
Ha, waa sidaa uu sheegayoo geedku waxa weeyaan horey waa annaga u soo sheegnay.
Waan soo tilmaamnay, waa noloshii, tilmaamtii nolosha, waa tusmadii nolosha, waa tanna waa xeerkii, waa kii xeerka ah.
Ha, oo xitaa ha oo waktiga maantaana haddaynu eegno geedkii caynka ahaa ee la dhaqaalayn jiray ee garta saa loogu qaaday ee nolosheedhanu ku xidhnay, waxaad moodaa in si fudud loo goynayo oo dadku aanay waxba ka soo qaadin. Waagaa horena xeer baa ka yaallo, geedka ragga gooye way yaqaaneen oo waa la baarabaarayn jiro, wixii loo baahan baa laga qaadanay. Xataa haddii wax la shidayana waxa maaragtay geedka dhintay yaa godob baa yaa la soo jiidi jiro, kaasaa la shidanay oo la qaadanay.
Iminkana geedka lasoo qaatay waa geedkii tusaalaha uu ahaa xeerka. Meelaan xeer lahayna waa lagu xooloobaa keliya.
Waka waa lagu xoloobaa. Soco Maxamed.
Way tahay. Iminka iyo haatan waxaa ka mid ah maansooyinka faraha badan ee tiriso dalxiis. Inkastoon dalxiis u soo laamayno, bal waxaan jecelahay inaan horta hadalka siino dhextaalka.
Ha, waka
Cali
Cali waa abwaanada soo reer Jabuuti ka mid ah, gaar ahaana abwaanada kooxdii Deegaan, heesaha iyo heesaha qurxoon iyo riwaayadaha qurxoon ee dadka reer Jabuuti aad iyo aad u jecel yihiin, nimanka tiriye ka mid ah oo Cali Idriis ayaa nala fadhiya.
abwaan
Cali Idriis, adu waxaad ka hadashay gardarooyinku way badan yihiin baan idho. Marsharafka koowaad ee barnaamijku Cumar Kuul waxa uu isagu soo qaatay gardaradii Boreel iyo Faransiiska.
Faransiiska.
Adu waxaad soo qaadatay dee kolley bini aadanka xadgudub lagama waayey, xadgudubka inagaga yimid Eritrea.
Waad mahadsan tahay Maxamed Daahir. Waa run, waxaa weeyaan dee gardarradu weliba mid dee geed fooda ku soo qabato iska soo gagabataa jirto kugu soo warwareegta tooduloo badheedha iyay ahayd tan ugu dambaysa.
Wait, wait,
Ugu dambeynta taasi kolba meer bay ku soo wareegaysaa ta Cumar oo in badan bay nala rafatay, laakiin tani toos bay iyo noogu timid.
ay iyadu abaartay
Marka siday wax u dhaceen iyo dareenkii iyo meeshii anu aan joogay ma ka dhaqaaqay.
Waay
kolka adoo askari baa to halkaasaad joogtaa oo raggaa ilaalinayaa tahay waddanka.
Anu caskari baan ahay oo waxaan ka hadlay un ha iyo dadkii ay khusaysay deeda ugu horreynta dhaqaaqayay.
Wait,
Inkastoo saa ay khusaysay, haddana dee annagii meesha wada joognay askari ahaantii iyo dal ahaantii iyo socodkaygii baa ismana naqaana dee halkaan tegayno inta badan meelba qaybtiba qaybiba siday ahayd umaan uga hadlay,
wait,
waxna ma dhaafin, waxna kuma darin de.
wait,
Mar horena journaalkana waan la nationagana inaan ku qoro inaad aragtay nin kalmoyaane, mar kalena aduu dhowr meeloodna waan ku kulanay ahay dibadaha.
wait,
Marka waan bilaabaynaa haddii Ilahay yidhaahdo.
waay
Damqashada wadaninimo dareen meel fog iga gaadhay, dadaalkaygu waa dhiirigelin daafac qaran weyn, indhergaradka kama daahna iyo ruuxa daacade, cidna duulimaad kuma yihi ayuu dadku u qaadan,
haye,
cidna duulimaad kuma yihi ayuu dadku u qaadan.
duulimaad kumay. Wait,
qaadan. Waay
Inakuu dastuurkeennu yahay nabad daryeelkeeda, dalka horumarkiisa inakoo daacad ugu heegan, inakoo daraacina guryoo dabaqyo guud saarno, xadhigliya dilaalba inakay dooda weli dhaafe, dumeeruu dhulkeennii qabsaday gadaflow daayeere, doofaar baa dhex joogsaday arladii daahirka ahayd, Sidii ruux hurdoo lagu degdegoo diday ma loo toosay.
Haye.
Xoogagii dalkaba sow dagaal looma sir jooji. Inkastuu rag wada duulo wuu kala dambeeyaaye. Dantiisa uu maraatiya dabiirlaawo nama raacin.
Haye.
Marka baa daldalay ciidankii dawliga ahaa. Cadceeddii kolkay dubuqtii goostay dabarkii. Wuxuu nala dekeeyeyba badweyn daanta Obock gaadhni.
Geel.
Dabkaa loo shidoo gaadhiyadu aayar daadegay. Banka durugsan guuraha waxaan dawga soconnaaba.
Allah.
Kolkuu sheekhu daakiriyey gablaan dimamadii gaadhni. Kolkuu sheekhu daakiriyey gablaan dimamadii gaadhni. Dumeray raggii dhiig lahaa duhur kulaaleen.
Kulaale.
Dhabarjami dambiya xeel dagaal cadowga mawdiin. Bisi dura kusii durugna iyo duxna kala qaybsha.
Haye.
Duqa qaawan ee dariskanu damacu soo qaaday. Degmadiisa subaxii dambeba daawi ma waadni.
Haye.
Dameerkay rartaan iyo iyagu wax isma doorshaan.
Haye.
Dawlad uma qalmaan iyo dal ay keli u yeeshaan. Warqe iyo dadku maamulaba waanu digay maalmo.
Maalmo.
Dariskay ma daandaansadoo dawlad baana.
Hay.
Dagaalkii Uxud iyo Beder raggii diinta ku xoreeyay dirkii ay dhaleen baan hiya seeftii Cali Daalim. Weligay nin igu dayay dagaal igama liibaanin. Kaarka dunida ina laga masaxaa qaaradda wadana. Dadweynaha Jabuuti iyo mas'uuliyadii lasoo doortay. Madaxweynahan doonayaa inaan dareensiiyo wejiyada dagaalka iyo sirtaan maagannahay duurka. Marka Maxamed Daahir waxaan joognaa waa teeraankii, waan is aragnay meel kasta, waan oo kolka haddii toola farriin baan soo dirayna oo dadkeennii baan la soo hadlayaa.
Inkastoo taliska aan wax ku leenahay ummadda aanan wax dhibaato ah, ummadda Eritrea aan dhibaato u lahayn.
Ha. Dhibaato u lahayn oo taliska ay tahay.
Taliska ay Way tahay.
Ay tahay. Dadweynaha Jabuuti iyo mas'uuliyadii lasoo doortay, madaxweynahan doonayaa inaan dareensiiyo wejiyada dagaalka iyo sirtaan maagannahay duurka.
Maaganahay duurka.
Casab baan dul joognaa hadduu nabadda diidaaye. Casab baan dul joognaa hadduu nabadda diidaaye. Keliyooma daara ambasaan dirad ku hayaaye. Gabla iyo dumeeraba hadduu daniin hadalkooda. Diintaan ku dhaartay hadduu dib uga waantoobay. Sidii Uxud dagaalka aan la galo duhurka eedaanka. Casmaraan ka daakiri intuu diigu ciyin hiirta. Dal biirsuu isleeyahay hadduu dib u fallaagoobo. Daar buu ka tooseeyay hadduu geeda daba seexan. Dhereg uga dareeyay hadduu haadka duban waayo. Daraad siduu ahaan jiray hadday kaga darnaan maanta. Dowladaha midoobiya hadduu ii dawarin uunku dib ha ii tirsani iisayaas dacar hadduu leefay.
Waxaanu soo noqonaynaa marti sharafka koowaad ee barnaamijka, Cumar Daahir Cabdi Cumar Kuul. Waxaan tilmaamay ahayd intaanan dhextaalka Cali Idriis intaanan soo qaadinin in uu tirinayo maansada dalxiis.
Dalxiis horta maasadu waa dalxiis iyo dareen, waa laba isku jiro. Dareen aan dareemay baa dalxiiska ila tagay. Waxaan joogaa Qaahira, waan socdo, waxaan tegey qabridii faraacinta, piramiidkii.
Ha, yaad soo ziyaaratay, waaya.
Markaad ilbaabka markaad ka gasho, lacag bixi baa layidhi, waan baxshay. Meeshii baan dhex maray, qabrigii baan haddana doonay inaan dhex galo, lacag kala bixi buu jiri. Marka waxaad arkaysaa markaad saa meesha u eegto, dadka meesha soo joogay caddee la kala horayo, ka wax iibsanaya, ka giidka u ah, war baragin Ilaahay qabrida u sakreega baa dee soo gashay dee. Isla markaana waxaan leeyahay Ha, waaba dee waa waxay ku yeelaanba.
lacagta ka soo gashaay.
Waa kaas.
Isla markaana waxaan markiiba soo qaadanayaa oo de dalkaagii wax sina muun lahayn, waa isla halkii aan joogo.
Ha, waa isweydiisay.
Wala daawado.
Xabaalmaguurihii wixii bilo odaya sanaba ku jiro, haddii laga soo magacooda laga sheekeeyo, bilo lacagta halkaaba ku jirta, bilo sanoo kaleba haan lahayd oo dee miyaaba la doodoonay? Waa su-aalahan isweydiinaya. Ta labaad, isla Qaahirun anigoo jooga yaa shirkii maxaa yeelay toddobada dal ee dowladaha warshadaha ka hormaray la qabanaya, waxaa lagu qabanaya Canada markaa 2002-dii bay meel bay la tagayaan cidla ahoo buura dhexdooda, barse qolo waxaa jirta mar kastaba ku mudaharaado oo dadka kasoo horjeeda oo dee khayraadka adduunya dadka usoo horala dee ilaa ragga baa iska qaato jawaan ku gurta baashi, war dadka wax ka siiya idin leeyihin. Marka ay u yimaadaan bay buur baan ka iyay ka tegeen oo meel ay dadba iman karin oo buura dhexdooda maanta lagu qabtay bal shirki. Cabdullaahi wada hebel kale, hebel kalena Afrika uga qayb galeenoo.
Waa lala baxsaday. Haye, kii koonfur.
Ha, marka waxbay ka sugayaan iyaguna wada waa la dhuntay. Marka maasadu waxay leedahay:
Soco.
Dareenkaasaa ila tagaya dalxiiska, diigga ciyey waalana,
Halana.
Durmiga lalay raad caddaa, duuliyuhu doogsamaa, degelka kacay uuganaa, dulmiga dhacay aawanaa, doogga baxay laalanaa, dunidu qaabaysanaa, dadnimo weydaysanaa, Dunidu qaabaysanaa dul iyo hoos kala fogaa. Malaha lala daahay duud cidlaa lala tegow aadmiga u daramida ah. Sahanka yidhi waan dib jiray ruuxa deeqdii sugow adiga iyo dabashada. Kolba dulkaad haabataa hadduu daboolka isku rogo inaad dadaal gabay turqado. Rajo halkay daaranta. Daydaygeedaa batoo deercad baa maamushoo dayax gamceed baa amroo dooni gaaraa sidoo dabaq saray waabatoo daahay soo rogatayoo talo dul bay saaranta. Ya. Waa horuu damac hirgalay, baadil baa koru dallacay, dowladaha borotan galay, raadcadaha baa la galay, qaaradaa la isku daray, duulal baa la isku diray, beelanagi baa dumoo dad iyo duunyaa gadmoo sidii markii loo didsaday dix iyo daan kuma jirtee dani cirkaasay jirta. Dacalla hoomaa ku hadhay, dayn dhammaan baa ku raran, darxumaday weheshadaan, geeridooday darsaan, gaajaday daafacaan. Kolla dagaal ma xaslatee reer baddaag xeerayaa, derisba deris xaasidyaa, dibowgu xoogaysayaa, laysdilyaa, laysxadyaa, laysdanaba xaadhayaa, xubinba xubin dubatayaa, xiise dhaqan doorsayaa, dabin xidhkaa yeeshayaa, dar alle xamil daaqdayaa, diidayow durugtayaa, diiqayow dabacdayaa, waxaad ku daashaa cidla. Godku waxaa la yidhaha mahaye mahayooyinkii, mahaye baasmooyinkii.
Maasooyinkii.
God buraanburka intiisii hore, intiisii hore waa god qurux badan, dumarkaa la godka.
ايش على عجيب. ها
Nuur allow Maxamed nabi magac kay ka qaataan waa isaga, waa god qurux badan.
Ha,
Walaa maasadii ugu horreysay godka ka tiri weyn badanka sunnanteeda kuma badna.
waa maanse aada u xeel dheer Maxamed.
Xeeldheerida waxaa ka daran macaanka ereyada iyo adduunyada sida u tilmaamayso.
Waa kaas, waa
Habar dugaagow kaskaa adiga uunbaa dawara dabaqa heega u ritay, daw bannaanoo la maro deyr xayiray baa horyaal.
ha kaska hori.
Dhaqasho dalageed rikaday gabayo lagu soo dar xidho daydayayow baljoog doori way quusatae, doolar maad haysataa, lacag ma daabacan kartaa, dibi ma iib geyn kartaa, kaydka raaskaa ku dadan ma ka dareersani kartaa, dayactir maad filan kartaa, dibadse ma lulan kartaa, daacaday may sugtaa, sida dantaa yeelku tidhi hayb ma daalacan kartaa, haddaad isku baddayi lahayd horta ma lagu daynayaa.
Adaa isku waday lahayd.
Samada doorooyinkii, soo dayaamooyinkii, danab qarxaalooyinkii, diirad baaslooyinkii, bohola dooxooyinkii, maatiduugooyinkii doobta soo reemi jiray sow diyaar kuma?
Ha, nacam.
Waa diyaar wey.
Waa sidaasoo darbadu waa sidaan dooni yeel, waa hadiga rogan farsamo, waa hay celinin dood kumana daaye ogow. Dunida niman baa hantiyey sida daruurahay hawada kaaga soo daalacdaan, daymadii koru mudhana dakharadoodaa cuskada, dheefka duuduusha male, dux iyo naxariisna male. Waxaa quray doonayaan dugsi inay kaa hirtaan ama ku soo daawadaan sidaad u diifaysan tahay.
Ha, foolxumadaad waa daawaday.
Bay soo sawiranayaan Afrikadan bay dhex maraan, ilmo yar calool buuran bay sawiraan, waxay la tagaan xaggaado dee kulaylkan iyo intii barafkiin way ka imanayaan, waxay yar doonayaan inta cadceedda.
Ha,
Dantu intay ku qasabtay dib ugu soo fadalisay, hadba siduu dooqu fara markay u soo daadegaan daxalka oo loo sallixi waa hal dihin maalayo, waaba xabadda qurahatay. Kolkaad anigu farsamo leeyahay dee aragtideeda isleeyahay, war dee lacagtii raggan khayraadkii uu qaatay waxaad adu haysatay aad iibisa haddaad tiraa lagama iibsanayo, iyagoo kuu iibgeeya maayo ee kada adduunyada way xidheen.
Waa sidaas. Ha ha
way xidheen.
Marka dee waaba farsamo doqoni ma garatay baa la yidhahdaa, hadday soo noqdaan waa inay ku yar daadaawadeen.
Ordre national de commerce baa la idhahdaa.
Markaa dee doolarkii lacagtiisa kaga baxayso, dee adiguna ammaanka iyo waxaan usugo bariiska iyo raashinka iyo kolba geedkan magacan baa la yidhahdaa, deero tuso, cawl tuso, waxaan tuso, dee ka gura dee lacagta dee Ilaahay baa soo ceshiyey. Xaqii lagaa duutiyo ii durbaantuba ku yidhi waa la daranduuriyaa, daasha daashoodka badan waaba lagu doogsado. Hee, rag baa dudume mahadiyo qabri dilaalkii ritay.
Ragga masaarida.
Ma adigaan shiil duntoo dahab ku hoos jira lahayn, dhaxalla duugoobay iyo ma adigaan dogob lahayn, godin la degi jiray lahayn, dun iyo taariikh lahayn, dabac wanaaggii lahayn, dul iyo qaadkii, cimilo lagu diirsadiyo daadmareen ugub lahayn, cimilo lagu diirsadiyo daadmareeg ugub lahayn, malaba daranaysa iyo hadeganay hoy dadow doob welwelo tuma lahayn, da iyo dhaqankeed lahayn, dooxyo loo bogay lahayn, Deere iyo cawl lahayn, bayra iyo diin lahayn, xidiga damashaadhiciyo dayaxan ma adaan lahayn, ma adigaan duhur lahayn, qorrax ku cayn doorisoo lagu dumaarsada lahayn, dal iyo xayntii lahayn, bad iyo daanteed lahayn, loo dabaaltego lahayn, ma adigaan doobiroy qurux la daawado lahayn oon dad kale kula lahayn. Dadkan gasiire u hijraday, qofba degmada uu fadhiyo dar Allaha ugu xasilee, daawadahan soo qulqulay Ilaaha kuu soo duwiye, dooqa xiisa u samee. Horta dabaylaha u mari war ay ku soo dadab galaan.
Haye.
Kolkay degmada cagadhigtaan daadaheeyo u xilsaar, damqashadaa waabisee wixii danqarayaba ka dhowr, inay durduriyaan hanicin, waxay ku darto horqaad, waxay daldalatana horqab.
Inay tirtiriyaan. Haye. Haye.
Ha ku dekaysay arlada dikida laamiya ka yeel, daarta lexerada u badi, daaska cawska u buul, geedka darayga u xaadh, duleedka ha cadceedsatee dalla dalharsada u taag.
Haye. Haye. Ubo. Waxa. Intay.
Kolkay dermada gerangersani kori ka daab qaadatay gaadho delidii casaal ama iyo dilaacii gubeed ama derbigu xooro tago iyo dhagxoodkii dakaad, buurtaa duuliga ka baxay marka dariiq tega la helo, deeqda Eebbaa hayee dadar bilaayoo la odhay lama filaan baa ka daayay.
Sax. La helo. Haye.
War lacagta dadkan xaguu ka helay bilaayoo laysidhi
Abdulrashiid.
Kolkaa dadaalkaa oo dhan gashid.
dagaalkaa u dhan gashay.
Ha.
Haye.
Hadalku waa tala doceed, doqon halmaal laga xitiye waa dareen moodadii, waajibkaagoo dayacan waa debnaha ha isku qaban,
Haye. Haye. Isku qaban.
Isku qabaan.
waa dawiya raadcadeed, hedel aan weli loo dab shidan waa dalxiis laga dharsugo. Marka waa halkaabaan
Waa haa.
Cabdal.
sekteerkaabaan ku sensibilisayna dadka bal
Bal ka warran Cabdal.
Waa maanse aad iyo aad u xeel dheer u qiimo badan. Markii hore wuxuu ka hadlay baadilkan iyo dhibaatadan dowladahan waaweyn adduunyada ku
adduunyada la qaatay.
Ee adduunyada iska xeertay.
hayaan ee dhaqaalihii oo dhan iyagu xidhay. Waa saa uu sheegayo, waxaad iibgeyn kartaa ma jirto, sidaan doona yeel wey. Haddana guwaabadii iyo dhiirigelintii dalkaaga inaad wax u qabsato ood sidaa dee raggaa maaragtay xabaalaha lacagta ka kor soo arkay, waxaasoo dhan oo nimcadaad leedahay miyaanad did ka shaqaysan karin wey yaa Maxamed way.
Ka faa'iidaystay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa, aad iyo aad ugu mahadcelinaa. Waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maansadaad u bixisay Saansan.
Sahansan.
Bal sharax maansadaas.
Sahansan horta waa maanso maad aragtay aada u qiimo badan, waxyaalo dhibaato ah oo jooga oo weliba social amba maaragtay shicibka dadka bulshada, waa dhibaato bulsho waxay ka hadlayso, waa wax maalin kastaba dhaca, waa wax jooga, waa wax joogina doona soona joogay oo jiray weeyaan.
Bulshada.
Marka waa ubadka iyo maad aragtay haweenkay ku salaysan tahay. Dhacdooyinka dhacana way ka mid bay tahay. Waxaan bal odhanayaa maad aragtay suugaantana inteeda horaan kaga hadlayaa, bal waan ku fasilayaa. Sida kalena waa silsilad sidii filimka oo kale ah, de waa iskala soconaysiin, macnaheedu waa iska caadi, wayna yar dheer tahay dada, markaasi baan u wadaynaa haddii la yidhahdo.
Haye. Waa waxa male.
Waayahay, noo soo daa hadda.
Waxa weeye Sahansan waxay tidhi: suugaantu waa hadal, suugaantu waa hadal sida ugu habboon iyo sifo gaara loo yidhi, haddana sawdiyaasha sheekada socda laga hiraabtee seeska u aweeyaan hadduu afku hallaabi lahaa. Suugaantu waa hadal sida ugu habboon iyo sifo gaara loo yidhi, sawdiyaasha sheekada socda laga hiraabtee seeska u aweeyaan.
Wuxuu yidhi
Soo jirasho taariikh afka sabanan badan jiray haddii uu sibqi lahaa ama musaawir noqon lahaa seeraha ilaalshee soofeeya weeyaan. Subaxdii la joogaba sanqa dhiirigelinoo howlaha silsiliso, saasmada ka dhowrto, saani u hirgeliso socotiisa weeyaan. Kolla sili ka xiisale way sabadka reeraha da'du berisamaadkii safsaf ugu caweysiya sacabtumasho weeyaan.
tumasho
Kolla sahay dhaxdinahoo saadaasha waayaha soofka iyo geediga sahankooda hubisoo samay loo dhagaystiyo saaciido weeyaan. Kolla samay la taagoo meel rag isku saanyaday galka seefta kala baxay sooyaan colaadeed lagu kala sardhaba oo sama lagaga taliyo siifada xasilisiyo salli nabada weeyaan.
weeya. Nacam
Kolla camal silaaloo sabigiyo dhallaanada loo saara fiidkoo lagu sabasabeeyo lagu seexsho weeyaan.
weeya. Hooyada ugu heesta carruurteeda.
Kolla xadhig saleelada sida siidhimiidhiga samaylool afbarashada sahlan loo higaajiyo socodkowsi weeyaan. Maanta adhigana afkii carruurleeliskii.
Waan garanaa carab layli.
Waa kaas.
Kolla waxaad sugaynoo surinkaaga baxay oo sikad Kuu hor yimidoo sagalka isku qariyo, kugu soo sinqaayo, kuba soo sariirto, aad si xibi weyday kuu kala safaysaa, oy suuro gelisaa ama sare u laashaa. Waaba shaybaadhba, waa analysis, waa analysis, waa analysis.
Ajaayib, ajaayib, analysis.
Inkastoo sideedaba dhihideed surgacan tahay, lama wada sargooyee siin eebba weeyaan.
Waa run.
Samaday ka dhalataa, aradkay saldhigataa, sugayay u hoyataa.
Ka dhalatay. Saldhigata.
Sax ayaa tilmaamee, maansadu sad weeyaan, saaciido weeyaan, sati nabada weeyaan, saldhig guurin weeyaan. Waa siiga ma arkaan, waa lama saluugaan, mana laha sir iyo caad. Run baa lagu sheegaa baasha.
Mana laha siriya.
Si kastaba ha noqotee, qofba sabar u gaaruu ka suntaa dhankiisoo sobabliima curate.
Curatee.
Anna saamigeygii ha siraata caaweyse jiro warkaygani, bal hayeedhe sahalow nin baan de ku qabsanaya. Xilli samadu furan tahay, bisha soon 8 tahay, sabti yahay habeenkuna, saxansaxa daruuraha cirku sagal madow yahay, oy saacadduna tahay ku dhowaad 9-kii.
Furan tahay.
Anigoo sidaydii suuryaday xeraadkoo durba saanqol iyo tiil barja suxulka tiirsaday, wuu ubadku seen yahay sanqadhli'i hortaydoy madadaalo saaciid, iyaguna sidoodii sugayaan sidaan baray soo jeedka waariga soo taxano sheekaa qayb sadaradii hadhay. Sheekaan wada samir ma laha ubadku ee soco aabbadoodii uga gooyay seetada salladay ku taagnayd, waxay sahansan socotaba.
Socotaba.
Halkaa bay sheekadu joogta. Hadba suuma raadcada waxay sabasabdhootaba, sanku neefle idilkiisa sa waxay ku dhaaftaba, cunno waxay ka soontoy sabad reer u hoyataba, cidlo waxay saqaaftoy saqda dhexa habeenkii, hadba ceel sufraarkii kula sii aroortaba.
Hooyataba. Taba.
Wuxuu socodku guuraha rujaa surdaalada, hadba suul falluuqaba, sogsog iyo biniin iyo jirme iyo sarmaan iyo bilcin iyo saleel baxay, hadba geed saluugida huga wuxuu sariibtay odax soo sambiidhaba.
Tan geedaa sheegay, geedu tilmaamay soo.
Sagandaaqa cawsh iyo siig iyo biciid iyo sange dibad ku nool iyo sagaarada kolay tahay, giddi sayr ugaadheed sinta waxay ku qabatay saaxiibka dhigataba. Sanqaryara shabeel iyo saynlow libaax iyo bahal soor ka dhiga yidhi, wuxuu kula sinaadhoy sikatoy badbaadada sollo dheer ka fuushaba. Ilaan socodka fiidkii siiraanyada kolay tahay, wax sanqara ma weydide, saxatida xulaanjiday inta xuubka siibtiya bahalaha sunleyda bilaa waxay sanbaabtoy sanbariiro xootuu saableyda feedhaha silsil kaga abuurmaba. Si kaloo ka daran iyo sidaa waxay sideedii sidii soo ahaatay.
Sidee?
Sabablii ma imanina sumalkii kulley dhalay waxay suubintiisii safar ugu maqnaataba.
Lagu maqnaataba.
Siday hooyadeed beri sahansan u tilmaantee siran ugu qarsoonayd kama suulin raadkee subaxay rugtiisii.
Rugtiisi.
Ni salaamayay tidhi hadday socoto sheekadu.
Sheekada.
Saddex laabna geediga laba soor hadhoon yahay, siglan baa ka baxay meel igu sixiyey hadalkii. Sawdkii yidhi Cumar waa sawjadeeda yaa idhi sacaaday. Qofku saa'ilaayiyo socotaa jirtay tidhi. Hawraartu surantahe soo soco dhadaydii ma jeclaysan sabiguye, sanqashada golfuradii sare joogsadoo baxe. Samir taag la'aaneed sarsarkay u meereen sawirkii ka soo galay ku salaamayay yidhi ee salka saaray goobtay sarbanayd carruurtii, waa gabadh subeero weli soo hanguudko ku sinaan da'deeduna tahay laba sideedaad. Waxay saaqay mooyee horta saangeliilyada sararaha gilgilashada saray hoos la ii roor ka sahwiya xaqiiqada dib xasuus socdaal tegey geyigaba sal iyo baar dad intaan sawiray waa suul iyo far jalaqdood soo mariyey salabaha foolkani ma suuray mise suur ku taal baa surdan igu abuurtaye silow iyo hiwaaliga sidan kale kollays idhi Soomaali badataye ma qaraaba saxatida mid sallaansanayso sumar kula wadaagto barashada u socotaa.
Subxaan Allah, hay.
Adigaan saxaynina ma mid seedidaayo iyaduna sidoo kale ku siyaaranaysa,
Hay.
ma mid soo hilmaantoo si xun loo tilmaamo kugu soo sirguurto iska socon badoontaa.
Hay.
Dadkan wada saboolkay saamaysa gaajadu ma mid silic ku raagoo sarsar qarafe siito sadaqada ku nooloo saka raadsanaysaa. Dhulkan aakhirsamankaa dadka sanafiye qaarkood ma mid soo sakhraantoo suufi iska yeeliya si kastaba ku qaad iyo sodonqaad la meertaa.
Hay. Hay.
Ma subxaanyo baasoo sirta lagu qaraabtiyo ragga sabashadiisiiyo sabacaadda baratoo sixir kula timidba. Mise waabad seegtaye ee Waa ruux siloono garashadu sacsacanto, camal camal salcaano, sanifaadaha iyo si kaleba ka wadanoo fii sabiilillaahi.
Hay. Waaye, subxaan Allah.
Maba ogi sigaarkan sarsar kala hilmaamee sii solaya gogoshii, anigoo saqaafkii sii daystay baalkoo sarkamiya bilaad dheer ku sinqaaya raadcada si sindadaba waaryaa. Waa iga su'aashaan salaloon hinqaarmoon salbabaqa haleelkii kala idhi soco iyo haa. Waxay tidhi ku siiyey. Waxay tidhi su'aashii wuxuu saarku geed kale horta ugu sinlaran yahay kama aha siyaasada, sababteeda ii sheeg, si kale uu bixi karin yaan idhi sidiisaba. Waxay tidhi su'aal kale, siciimada la raaciyo dhul fog wuxuu siyaaxu weligii sabeeyaba halkuu saadka ku lahaa kullii ruux maseegadu ma saxbaa ma beenbaa? Waa sax ujeeddada bal ku sii socaan idhi. Waxay tidhi ku siiyey inuu jiray sinada tegey sabi kaa ambaday oo suuqyada magaalada sallad kugu laabnaa, ma saxbaa ma beenbaa? Sa ayuu sidee idhi, ma sahlana warkaagu siduu yahay sar baan idhi. Waxay tidhi ku siiyey horta siiqyadaa badan aadmigan silsiladee sida kuusha loo taxay gabadh saan ka weydoo saddex magac daraadood ruuxeeda suuftoo hurdo seexan baana sabeen beri aad kulateen sayrkaaga hadhay iyo sababtii ka dhalatay iyo sulubkaa maqnaay oo suuraysay baana. Aabbihii safaadkii wax sabtay ku saabulay ee suuban guursaday kolkuu saancadley iyo yidhi somaal xad baas iyo maxaa soo gelitida ani dabada ii suray gabadhtaa ka salashoo ciil sirin sirqowdoo muddo suuxsanayd oo aabbihii saxda ahaa siniintiisa ulasoo halka uu ku sugan yahay soo haybsataana. Sidii waaye qaarkood sama igu habboonaa aabba isasaboo ii salaaxa guudkiiyo sabinimo ma jooge murtidii subeertaa saydhsaydhanaysee saddex magac u socotee ubadkaa sideedda ah sagaalaysay baan ahay. Sarrifuu bas weeye maqashaya su'aashii odayow jawaab sugan ma iga siin karaysa?
Haye, maxaa tiri?
Allow sahal umuuraha. Ma warkaan sarkama iyo saahil ka sugayaa ilaynugu sokayntii sibrahayga ku eka durba helay sawaabkii siitoojaboodkiiyo suuban kala hallowgii u sawiray sax iyo maan.
Haye,
Kol hadday sidaa tahay nabsi waa maseeye. Kol hadduu sarraaf yidhi sarasiir haddeed dhimay caydhiin sariib iyo saxariir ma geydee dib hasaasin gabadhee runta sii caqli baa yidhi. Way iga sugaysay aniguna saxeexii sawaran silsilay oon sirta qayb yar mooye intii saaygalka ahayd saaq dib ula soo hadhin sidan uguma sii dayn. Saacaa wixii xiga noqo sahansan baan idhi. Sahankaa ku soo waday amba kuma salugina sanadahanba sheekaan saadaalinayoon sabiga u akhriyayoo saxan baa tahaan idhi. Saxarliya sucaadiyo, saxarliya sucaadiyo, sifar iyo sareediyo, soofroof safiya iyo sabdhan iyo sakiman iyo sahlan iyo sareediyo saafi iyo saabira, sohan iyo zaynaba, magacdaa saloolka ah sidka kula mataanaa midda ugu sarraysiyo sitti baa tahaan idhi.
Samariya.
sintii waaba tahay.
Midda ugu sarraysiyo city baa tahay.
Oo kolba saan ugu sii sinqayno, kolba aan u sii wadno, kolba maanse cusub u weydiinno, toddoba baa tii hore ka sii daran.
Ha, unbaa tii hore yani si hayo kolkaad maanse tirinaysid baa la yidhi.
Wuxuu yidhi
Maansadaad maanta keentay markaad soo dhigto ay dadweynuhu dhegaystaan, maansada kale lagaa sugaya waa inay tii ka sarrayso si lagaaga aqbalo maaragta.
Waaba dhibaatada dadka wax sameeya haysata weyn. Ka heesa
Dhibaatada
Ha,
kani wax alufa ka wax qora waxa haystay waa taa yani faire mieux, waa kasii wanaaji,
waa kaa.
tii hore kasii wanaaji.
kasii wanaaji. Kolka dambe dee sidii Michael Jackson baa isku soo noqon,
Ha, waayo haddii adoo waxaad noqonaysaa maansadii shalay aad tirisay wanaagsanayd maanse ka hooseysa haddaad keento, dee waxaad noqonaysaa nin dahab looga barto dee naxaas keenay baa la yidhi.
sidii Michael Jackson iyo dhakada u joogsan.
Waxaa laga aqbali maayo.
Montaanka kusheega suuriida gaalada odhan jireen.
Marka Cumar waa ragga saa u xisaabtamo maansadiisu kolleyba midba midka ka dambaysa.
Buur baad ka soo duushay, buur baad ka soo dhacday.
Waa kaa kolka isagoo xisaabtaabu haystaa.
Wuxuu yidhi sacligii bilowgee 30 darajo iga dhiman ii soo siyaadshow saddex magac wax maahee 30 qaada baan idhi, sad kordhaa tahaan idhi. Sida siinku qorayana yaristaad la simantee saadkaaga geliyo sidii ina sargaaldhalay samawaadka fuuloo sanka taag xarrago oo sursulaxi baan idhi.
Silsillah.
Hadda sahansantayday inkastoy sidaa tahay, hadda sahansantayday waa suubanteeday kol hadday si kala iman sidaasaa tahaan idhi. Sheekadu ha socotee sii buuxsigeedii hadba sida sadar su'aalaha saray waxay u xaydoon anna siin jawaabaha daca lagu sisibiyaba kol miyay saqdii dhexe saameelin gaawaha siijeedii qiinsiga ilma silikh ka soo tidhi sow sayntu ima dibin sow hoos saliiliyada duca suuse kama odhan in walloon saxayo meligii sawaabkii saxar meel ka saarayn oon saansan waafaqay Wax haddana sulaaqmiya si jirtaba adaa ogi. Saatirow Allahayow, hadday seed nin kala tahay isku saakimkii dhalay.
Tahay.
Waa duco, waa duco.
Waa duco.
Haye, subxaan Allah,
Ha.
Subxaan Allah.
isku saakinkii dhalay.
Gabagaba suxuurtiisa sahansaniba odhan dhaaxaan samraayoon araggaaga sugayey aabbihiisi xushow waa sii salaamee si saniyo is arag kale anna saw surure surgibee warkayga kuma siisa buutiin. Sahalow hayeydii ninkii aan u warramaya kusoo noqonay sheekadii waa ka baxay.
Ha.
Sahlo hayey.
Sahalow hayeydii si sindadaba heellada sahankaan u gogol dhigay soo noqon badooni kuma seexan weligii sadrigaygan kuma jirin sheeko aad samaysay mid kaloo la sana fii surcan kuu hor imanayo saansan iyo hawraar socodka iyo raadcada kulanka iyo salaantii siglankii hanqariyo durba saaxigii xigay hadda waa sidii oo sida seeris dheeray.
Ayaydi. Ha. Weliga kuma jirin.
Wayaabe sahalow qisaduhu isa sudhanaa silganaa silsilanaa saxanaa sigsiganaa siblanaa sallaxanaa suxlanaa sisimanaa sahlanaa surgacanaa sii kala fogaayoo salam salam u dhiganaa ma kabsaan lo-aadii seematooyinkooduu nin yaqaan sargooya maya may maaha maya saatirkeen baa suurada ku sheego shalay sii fulaysiiyo saacaa aan joogniyo berri soo sinqaysada waktigani suruurka ah sida loogu talagalay saddexdiisa waaxiyood isma seegta weeye sahalow ilaa iyo subaxda dhawaaqdiyo sankaraadka geerida.
Sasurana. Silsila. Haye. Ha. Suruur. Waaxyood.
Ficil waxaad samaysay sama iyo xumaanba leh inuu yahay sugaalka sidiqabaxda gaadmadu qofba saacad weeye surmaseegtadaan dhigay surraxaytideedii saa kale maaniga sanka igaga tolanta kol haddayse gudbadu igu tahay sankaar awr kuma gacama saydhine sadqa wiil lahaa iyo sumalkii idaad baan sahansan ugu deeqay.
Kaar. Sayre. Ugu deeqe.
Taladaanad ila sidin si ay noqonba mooye ila soo dhaweeyo adna saamigaagi sacligii aan dhalayo sabigeenna kelidaa sidaan kaaga sahanyaday een saaka liibaan sahal hooyadaa tidhi uga saaray heegada kala saar sax iyo qalad kala saar sad iyo sabab garo oo sabeentaa sama inaan u fidin iyo inaan seegna kala saar.
Mooye. Saamigaagi. Sabab.
Hadda mayla socotaa sooray sidiisii xidho seemahaagii saylaanta kiciyo ka sawaabi raacada saaxiibadaydii saddex maxamedyaal iyo muuseba su'aalow sidaan aabba kaa rabo waxaad suuro gelisaa waxay sahansan kuu tahay.
Rabo. Gelisaa. Kuu tahay.
Isa suranta maasada jiibtani sarbeebta ah weli kama sal gaadhine sidan ii hayay kale dadkan sahashanayow maqla sahansan keligeed saxariirtu maahee imisuu sideeda suuqyada magaalada sabi aabbalaya imisaa sideedaa sonkor raadinaysoo sibir lagu qallaxayaa imisaa sideeda saaniyo maqluub sina sabi loogu talagelin imisaa sideedaa kii dhalay ka saahiray tari lagu suntanaya imisaa sideeda faa'iid siyaad iyo ina suuban ceeb iyo cay lagu sarsaraya imisaa sidoo kale magac suurtagalahayn ubad lagu sasabayaa imisaa sidoo kale waxaa tahay saraaye naga soco laleeyahay si kaloo ka sii daran imisaa sambiil iyo ugac saabiye lagu riday imisaa la saydhsho imisaatan saajaca iyo gabadh suleekhaa loo sooray xuushada ama suuli loo huray.
Naasada. Sarbeebta. Haye kale. Maahe. Sideeda. Sideeda. Kasa. Lagu suntahay. Haa. Sidoo ka sii daran. Lagu riday. Loo huray.
Subxaan Allah.
Haa.
Imisuu sabiib kacay wuxuu samir lahaan jiray sisi daran falfalayaa wax sibaaq gadiyayaa dhaqankiisa siraya imisuu safaadkaa soofkii dareeriba saalooyin dawyada sebisebiya dhigaya imisaa sigsaag iyo santaniiskumood nool daayacay siqiirkood imisuu safiihii boqolaal sabeenood sinta wicelu soo dhigay reer kala samaystuu saagaan dhaldhalaya imisaa sac iyo dibi u sinaa dembiga jeer midna qoorta loo sudhay midna saabi kaga baxay.
Dibi. Loo sudhay.
Subxaan.
Nobalso.
Imisaa sanaadkaa imisaatan sabiyaal sambal jooga joogiya sulli lagaga dhigayaa kuwa sahashanayow ubadadaa sugoobay qayrkood la socon karin ee waxa ka soocee ka dhex saaray weli garan sababteeda ayaa iskale ayaa sabiga kala badhay sawirkay lahaayeen ayaa siiga kaga rogay ayaa sanab sawaawira u bedelay sinji ahayn bashar samacadiisii.
Lagaga dhigay. Weliga. Iyo iskale. Kala baray.
Sida tani si maahee waxaa sabiye ciilani waxba may samaynine siqiraadda eebbaa saamixi dhallaankee sababaa ma baxaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay marwooyin iyo mudanayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii aan idhaahdee tir ahaan marka lasoo qaato toddobaad ee aan ka qabanay Cumar Daahir Cabdi oo ku magac dheer Cumar Kuul. Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Waa Cabdalla Xaaji iyo Maxamed Daahir oo idinleh nabadgeliyo iyo nool kula.